Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa daafuray carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha dalka oo ahayd tii ugu horreysay ee lagu qabto Somaliland ayaa waxaa si heersare ah u soo agaasintay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adaha iyo ururada wada shaqaynta la leh wasaaradda. Carwadan iyo shirweynahan ayaa socon doonta muddo 2 maalmood ah. Carwadan oo ahayd madal qaran oo ay ku kulmeen daneeyayaasha kala duwan ee ku lugta leh iskaashiga ganacsiga iyo horumarinta xoolaha, waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Axmed Cismaan Jaamac Talasabe iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada carwada, taasi oo ahayd in la muujiyo awoodda dhabta ah ee xoolaha Somaliland, lana xoojiyo silsiladda daryeelka wax soo saarka, ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha nool.
Ujeeddada aan u qabanna carwadani waa in la abuuro madal qaran oo wax ku ool ah oo kow lagu soo bandhigo wax soo saarka xoolaha iyo adeegyada la xidhiidha, lagu xoojinayo xidhiidhka ganacsiga u dhexeeya wax soo saarayaasha iyo suuqyada, lagu dhiirigelinayo maalgashiga cusub ee xoolaha iyo halabuuridda, laguna soo bandhigayo aqoon isweydaarsi iyo daneeyaasha kala duwan ee wadaagi doona, bulshadana la wadaagi doona. Carwadan waxaa si gaara loogu talagalay in lagu muujiyo fursadaha dhabta ah ee ka jira ganacsiga xoolaha, laga bilaabo calafka, naaxinta xoolaha, beeridda digaagga, haragga, hilibka iyo wax soo saarka kale ee xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan, iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad, waxa ay dardargelin xooggan iyo horumar ku samaysay adeegyada xoolaha nool iyo daryeelkooda, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee waddankeenna.
Carwadan waxaan ugu talagalnay, madaxweyne, inay ka soo wada qayb galaan lixda gobolba. Meelo fogfog dadka yimi ka soo gaari weyne way jiraan, abaaraha daraaddeedna mararka qaarkood waxyaalo badan baa hakisay. Sidaa laydiin sheegay, ujeeddada carwadani waxa weeyaan amba wax soo saarka calafka xoolaha iyo oontiisu waa runtii sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarkeenna xoolaha oo sidaa la sheegay lafdhabarta dhaqaalaha ee waddankan ah. Mudane madaxweyne, anu waxaan aaminsanahay haddii aynu isku tashanno in la soo saari karayo xoolaheennu waxay cuni lahaayeen, ay quudan lahaayeen, quality-ga iyo in la hagaajin karayo wax soo saarkeennana. Anu waxaan aaminsanahay inaan shaki la gelin karin, ay u baahan tahay uun inaynu ku dhiiranno, dadkana la dhiirigeliyo. Carwadani waxay runtii ujeeddadeedu ahayd in dadka calafka soo saara iyo dadka xoolaha leh iyo dadka kale oonta xoolaha iibiyaa ay dhiiranaan, ay dhiirigelin halkan ka helaan, isla markaana helaan dadkii kale ee iyaguna u baahnaa calafka, oo ah in laga faa'iidaysto runtii jaaniska. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo bandhigtay maaragtay wax soo saarka runtii aadka qiimaha u leh. Halkan waxaan kaloo madaxweyne uga mahadnaqayaa shirkadaha digaagga iyo shinnida oo runtii sector aad u ballaadhan oo weyna.
Guddoomiyaha xisbil xaakimka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirada wasaaradaha maalgashiga, kalluumaysiga iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Foostada haddii la eego shidaalka ah iyo haddii la eego foostada caanaha ah ama litirka shidaalka iyo litirka caanaha ah, in badan waxa badan oo lacag badan caanaha. Xoolihiina hodan baynu ku ahayn. Waxaanaynu hanqaltaagaynaa inaynu ama shidaal helo ama nin shidaal haysta barino. Wixii aynu haynay ee faraheenna ku jirayna waa taa laga dayrinayo. Marka inagoo baahi aan qabin inay tacab xumadeenna iyo dadaal darrideennu ay halkaa ina dhigto ayaa muuqda. Waxayn xasuusan karaa inta halkan joogta madaxweyne ugu weyn yahay, iyadoo ninka reer miyiga uu yidhaahda baan garanayaa wankeenaasaa dunidu ku kala socotaayoo wankaa ninka reer miyiga ah uu proud ku yahay oo ku hanwen yahay oo uu isaguna ku dhowrsan yahay, dalkuna dhaqaale badani ka soo galo.
Waa maalin aynu soo bandhigayno runtii cududeenna dhaqaale ee ku salaysan xoolaha iyo runtii sida looga baayac mushtareeyo, loo dhaqaaleeyo. Documentary-gii halkaa aynu ku daawanaynay iminka ayaa wax badan soo koobay oo aynu kaga dharagnay.
Wasaaraddan xanaanada xoolaha runtii waa wasaarad aad iyo aad waddanka halbowlo ah. Siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wadajir iyo waxqabadna iyo xisbigaba waxaa ka go'an horumarinta xoolaha. Xooluhu waxaynu fahamsannahay inay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dadka iyo dalka.
Waxaan kula talinaynaa dee dadkii xoolaha dhiqi lahaa waa dadka magaalooyinka soo galay oo farfadhiya. Waa in xoolihii sidan casriga aynu u dhaqannaa, idinkuna aad xooggii iyo xigmaddii u tihiin dhallinyaradiinnu aad xoolihii ee dhaqdaan. Anigu hadda dumarka waxaan kula kaftamaa, guri aan subaxii laga cunin hilib ma jiro. Guri wuxuu odhanayaa haddaan cunnadu hilib lahayn, wuxuun lagu hiliba ka lahayn la cuni maayo.
Dhulkii uu daaqi lahaa wax afka xoolaha la tegey, wax raafkoodaa la tegey, waxna dadbaa ka dhigay saxra ama dhuxul ha u gubaan ama ooda ha u gubaan, ha u goostaan, oo keenaysa in xoolihii meelay daaqaan aanay jirin. Haddaynaan taa isu tilmaamin oo inaan la wada dagaalamin oo inaan mas-uuliyad iska saarin, xoolaynu ka warramayno ma innagaa meelaynu istaagnaan heli doonin.
Qaar ka mid a ganacsatada ka qayb galay carwadan ayaa sheegay in loo baahnaa bandhigga carwadan in lagu soo bandhigayo wax soo saarka xoolaha, waxaanay uga mahad celiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland.
Farming ama habdhaqashada casriga ee digaaga loo dhaqaa waa wax ku cusub Somaliland marka loo eego xoolaha kale. Waxaa la bilaabay 2013-kii. Haddaan wax yaro information aan ka bixiyo wax soo saarkayaga, dallad ahaan waxaanu soo saarnaa sanadkii 30 milyan oo beed ah. Waxaanu daboolnay dhammaan baahidii beedka ee waddanka.
Soo jeedintan anigu leeyahay waxa weeye, haddii aan maanta xoolaha talo loo helin oon talo qaran loo helin, runtii waxay nagu imanaya xooluhu inay naga dabar go'aan, dhaqaalihii aynu ka heli jirrayna ay meesha ka baxaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu mahadnaqay islamarkaasina uu bogaadiyey howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adaha iyo shakhsiyaadka suurtogeliyey qabsoomidda carwadanka ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay horumarinta hanaanka dhaqashada xoolaha, samaynta seerayaal cusub oo laga hirgeliyo gobollada dalka, daryeelka iyo kubcinta dhuldaaqsimeedka, daryeelka deegaanka, u adkaysiga isbeddelka cimilada iyo xakamaynta cudurrada ku dhaca xoolaha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xusay in xukuumaddu ay soo dhoweyneyso talada iyo waayo aragnimada maalgashatada iyo khubarada waddaniga iyo kuwa caalamiga ah ee ka soo qayb galay carwadan, isagoo sheegay in maalgashiga iyo ka ganacsiga wax soo saarka xoolaha Somaliland ay u furan yihiin cid kasta oo diyaar u ah maalgashigeeda, si cadaalada ahna looga wada faa'iidaysan doono.
Wada waafaqsanay dhammaanteen in xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna oo uu ku dhisan yahay dhaqaalaheennu neefka xoolaha ee gurmadka u baahan. Neefka xoolaha marka uu maro silsiladaas, waxaa laga yaabaa 20 qof hadday ugu yaraadaan inay ka helaan nolol ama faa'iido. Arkaysaa dhaqaalaheennu inuu ku silsiladda neefka xoolaha uu ku salaysan yahay. Carwadu waxay soo bandhigtay, markaynu isu geyno dee awooddeenna xukuumad iyo ganacsade iyo xoolo dhaqato, waxay muujinaysaa uun dadaalada aynu doonayno inaynu ganacsiga xoolaheenna ugu dhigno wejiyo cusub oo kala duwan iyo inaynu wax ka beddello habka aynu u dhaqanno neefka xoolaha, oo laga yaabo dee 1000 sannadood sidii aynu u dhaqaynay inaynu weli u dhaqanno, inaynu kordhinno sayladda ama sayladaha aynu neefka xoolaha geyno, iyo inaynu wax ka beddello neefka nool inaynu dhoofinno oo aynu hilibka qalan dhoofinno oo imika bilaabmay. Allahu waxaan rajaynaynaa sanadka 2026-ka waxay xukuumaddu ku rajo weyn tahay inay maalgashi weyn oo ballaadhan.
Oo dalalka aynu saaxiibka nahay iyo ganacsato caalamiyaba ay u heli doonto, oo aan filayo inay wax badan ka bedeli doonto nolosheenna iyo qaabka aynu xoolaha u dhaqanno ama u dhoofinno intaba. Xukuumaddu bilowday inay seerayaal cusub samayso oo ugu soo horreeyey kii ka qolacday. Waxaan kaloo rajaynaynaa mashruuca weyne ka bilaabmaya Wajaale inuu calafka iyo biyaha iyo qaabka xoolaha deegaanku ay uga faa'iidaysanayaanba wax weyn ka taro haddii la yidhaahdo. Insha Allahu rajaynaynaa innagoo gacmaha isu qabsan doona lana kaashanayna deeq-bixiyayaasha iyo jaalkeenna horumarkaba inaynu wax ka bedeli karro mustaqbalka dhow horumarinta hanaanka dhaqashada xoolaha haddii la yidhaahdo, samaynta seerayaal cusub oo dhammaan gobollada ah, daryeelka daaqsimaha oo dud aynu ka shaqayn doonno in loo banneeyo xoolaha dhulkii ay daaqayeen, daryeelka deegaanka iyo cimilada inaynu ka qayb qaadanno dhammaanteen. Taas waxay dhiirigelin doontaa inaynu u adkaysanno dal ahaan isbeddelka cimilada. Maalgashiga iyo ka ganacsiga xoolaha nool iyo hilibka Somaliland waxaa ka bannaan fursado aada u tiro badan, waxaanay u furan yihiin cid kasta oo u diyaara inay maalgashiga ka faa'iidaysato si cadaalad ah oo shuruucda caalamiga waafaqsan.
Idruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.